Waddanka Sweden waxa uu ka mid yahay wadamada ugu horeeya ee qaaradda Yurub marka ay timaado daryeelka la siiyo dadka qaba baahiyaha gaarka. Haddaba maanta waxaan ku sugnahay magaalada Malmo. Xafiiskan iminkaan joogana waxa weeye xafiis ay leeyihiin Soomaalida reer Sweden oo iyagu bixiyo adeegyada la siiyo dadka qaba baahiyaha gaarkaa. Kambanigan waxaa madax ka ah Mu'ayid Yaasiin oo barnaamijkana marti igu ah. Kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaaka Allah khayr, ku mahadsan tahay.
Marka la leeyahay Sweden waxa weeye wadanka ugu horeeya ama wadamada ugu horeeya Yurub markay timaado daryeelka la siiyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, maxaa looga jeedaa?
Waa run, hortaas hadalkaas waa ku raacsanahay. Waana sax, wadankan Sweden aada iyo aad taas waa kaga horumaray wadamaha kale. Head oo leeg oo dee dadka xitaa ehelka oo qofkii baahida lahaa shaqaalaysiinayo. Marka taas waa ku fiican yihiin aada iyo aad. Dadkaas waa Waa sax.
Si fiican baa loo daryeelaa. Kambanigina magicii?
Kambanigana waxaa la yihahda Tryggare Vård och Omsorg. Macnaheedu waxaa weeyaan maxaa la yihahdaa safety, care and need.
Waxa weeye daryeelka dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Daryeelka Waa sax, waa sax.
Muddo intee leg baa hawsha ka shaqaynayseen, Muayidow?
Shirkadan horta howshan waxaa wadnay muddo dheer baan wadnay, since 2011. Maxaa la yihahdaa shirkadan waa jirtay. Me personally madax waxaan ahaa shirkadan since 2018.
Marka waa muddo 7 sannadood aad iminka madax ka ahay.
Waa sax, waa sax.
Dadka aad daryeelka siisaan waa dad nooceeya? Xanuuno nooceeya bay qabaan?
Horta waa isku dhex jiraan. Saddex group ba loo kala bixiyaa. Groupka koowaad waxaa la yiraahdaa personkrets ett. Waa dadkan oo hadda maxaa la maskixiyan ku dhashay, autism baa kamid a, ADHD kamid a, utvecklingsstörning waxaa weeyaan dadkan oo maxaa la maskixiyanka oo developmentka xoogaa yari si ka noqdeen. Personkrets två waa group tvåga oo dadka physically
ama jidhka wax ka qaba.
Jidhka wax ka qaba. Groupka saddexaadna waa kuwii de labadii qabay. Saddexda group horta waa ka shaqeynaa, waana caawinaa, xaquuqdii waa u dhicinaa, lawyerna waa ku xidhnaa. Marka saddexda group waana caawinaa.
Waxaad tidhi lawyer waa u qabataan, caawimooyin kalena waa siisaan. Bal haddii aad si guud uga hadasho, qofku markuu idin yimaado baahida gaarkaa qaba ama ehelkoodu, halkee wax uga bilowdaan?
Horta qofka baahidiisa waan fiirinaa, maxaa la yirahdaa, waan la fadhiisanaa, plan baa ula dhignaa. Qofkii oo dee baahida haystay xaalkiisa horta inaa ogaano weeyaan, xanuunka noocey qabay, maxaa la yirahdaa, warqadaha oo dee dhakhtarka ka qoray inaa qiimeyno weeyaan. Marka qiimeyno hadhowna inaa lawyer ku wareejino, haddaana ka dareensanahay qofkan inuu yahay qof ka mid ah oo saddexdan group hadda kuu sheegayay ina ka mid noqon karo. Marka taaste maxaa la yiraahdaa u wareejino lawyerka, case baan u furinaa, dowladda ka tirsan yahay, municipality ka tirsan yahay baa maxaa la ugu dalbina marka caawinaadkan oo la yirahda personal assistant.
Intee in leeg baa markaa ku guulaysataan markaa, Waayidow, aad caawimadaas oo kale dowladda hoose ka dalbataan?
Horta alxamdulilah, maxaa la yira dad oo maxaa la aqoon fiican hoolahan kale u leh baa la shaqeyna oo shirkadeena ku xidhan. Marka qiimeynkan hore qofkan marka noo imaanayo oo warqadihiisa fiirsanano baa anaga qiimeyn baan sameynaa, lawyerkana waa la sameynaa. Marka inta ugu badan waa ku guuleysanaa, alxamdulilah. Qofkii marka hadda xaq u leeyahay waan kaga soo dhicinayna dowladda.
Dadka waaweyn oo kale ma soo gelayaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka da'da ah ee iyagu daan ismaamuli karaynin?
Waa ku jiraan. Da-da oo personal assistantka oo xaqda u leh waa up to 63. Qofka 63 hadda dhaafo xaq ma u laha inaa loo dalbo personal assistance, laakiin 63 hadda ka yaryahay, 63 hadda ka yaryahay, xaq uu leeyahay, waa u dalbinaa.
Sababtu maxay tahay markaa hadduu ka weyn yahay aan loogu dalbaynin 63 jir?
Qofka horta 63 marka gaadho waxaa loo arkaa waayeel. Qofka waayeelka sideedaba mar walba wax waa qaban karaan. Marka wadankan Sweden waxay yidhaahdeen qofka 63 ka weyn waxaan u sameynay system la yiraahdo home care.
Home care waxaa leeyahay hemtjänst, qof markaa usoo dirayaan.
Marka daryeel nooc kalaa bay helaan iyagu.
Waa sax. Kan waxaa leeyahay personal assistance baa la yirahda, waa kaga duuban yahay. Waxa weeyaan qof oo 63 ka yar oo la rabo noloshiisa inaa la mid ahaato qof oo caafimaad qaba. Marka taas darteeda waxaa la siinaya assistant oo gacan dheeraad u noqonaya. Marka qofkaas inaa ahaado waxa weeyaan assistant oo isaga ku kalsoon yahay, waa ehel, waa qof oo isku interest leeyihiin, waa qof oo isku luuqad yihiin, isku luuqad yaqaaniin. Waxaasoo kale baa kaga duuban tahay home careka. Home careka waxaa lagu soo diraya qof oo kala duuban mar walba oo dowladda dhinaciisa ka socda.
Marka qofka baahiyaha gaarkaa qaba ehelkiisa la shaqaalaynayo, ehelku ma noqon karaan aabbihii iyo hooyadoo kale iyo walaalaha iyo?
Absolutely, waa noqon karaa. Mar walba waxaa ku xidhanta qofkii oo maxaa la yirahda ugu wanaagsanaa, qofkii baahida lahaa. Kii ugu wanaagsanaa waxaa noqonaya kii oo aqoon u lahaa, maxaa la luuqadiisa yaqaanay. Qofka hadda xanuunsanayay oo kale, hadalkiisa mar walba ma saxsana, ma ogtahay? Marka waxaa loo baahan yahay qof oo dee fahmi kara. Marka absolutely ehel waa ahaan kara, waalid waan ahaan kara.
Marka waalidkii tusaale ahaan waayidow iyagoo daryeelaya ilmahoodii ayaa haddana lagu shaqaalaynaya, lacag lagu siinaya miya?
Absolutely. Xaquuqda marka ugu soo dhicino dowladda, markaas de waa qofkii ehelka waan u teginaa, mise qofkii xanuunsnaa hataa hadli karo oo maxaa la yirahda waan la fadhiisanana, waxaan ku oranaa qandaraaskan ba lagu soo ogolaaday in leeg shan shaqaalo mise afar shaqaalo baa hadda keensan kartaa. Dadkii shaqayn lahaa idinka baan iga suginaa. Marka qofkii de markaa waa keenaya shaqaalayaasha haddana
Oo markaa ilaa saddex ilaa afar qof baa loo ogoliyay inay qofka u shaqayn karaan.
Kolba mar walba waxaa ku xidhan tahay go-aanka laga gaadhay, laakiin waa dhacdaa. Waxaa jirta qaar oo lix qof xitaa mar ma loo ogolaado oo ka badan.
Marka lixda qof markaa ma toddobaadkii oo kale isbedelayaan, ma maalintii bay dhowr qof oo kala duwani gelayaan?
Waa isbedbedelayaan. Anaga waxaan dhiganaa schedule baan dhiganaa. Scheduleka de waxaa noqonaya schedule oo maxaa la yirahda dadkii isku bedbedelayeen oo shaqaalayaasha marka maxaa la mid subaxii gelayay, midna galabti gelayay, midna habeenkii shaqaynayay. Marka sidaas baa isku kala bedelayaan.
Maanta waxaanu ku sugannahay hooyada xarumaha doorka ee Mega Dentist ay ku leeyihiin magaaladan Istanbul iyo magaalada Ankara. Waa halkii Mega Dentist laga bilaabay. Dad fara badan oo aad iyo aad u badan oo Soomaaliya ayaa xarunta soo maray oo aan hubaa inay wada xusuusan yihiin adeegii ay ka heleen. Cabdixakiin Nuur Xasan ayaa ka mid ah dadka Soomaalida maanta halkan aan ku kulannay. Cabdixakiin, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu
Ee codka sare u qaad.
Aad baan kaaga qaadayaa.
Cabdixakiinow, halkan aad degantay Istanbul miya?
Halkan baan deganahay.
Waxbarashaad waddanka u timi miya?
Halkan waxbarasho baan joogaa.
Maxaad baratay markaa?
International Trade and Logistics.
International Trade and Logistics.
Ah.
Markaa shahaadadii koowaad baad samaysay miya?
Halkii shahaado ugu horeysay halkan baan ka diyaariyey.
Waaye, markaa ma doonaysaa inaad sii waddo waxbarashadaada mise waad ka baxaysaa waddanka?
In badan inaa waxbarashadeeda sii wada baan doonayaa ilaa iyo heerka PhD-ga.
Haddii aan la yidhaahdo, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa.
In badan.
Cabdixakiinow, sidaynu ka war hayno magaaladan Istanbul kumanaan waxaa ku yaala dhakhtar oo ilkaha lagu sameeyo. Adduunyadoo dhanna Istanbul iyo Turkigu caan bay kaga yihiin dhakhaatiirta ilkaha. Maxaad ku dooratay Mega Dentist?
Mega Dentist waxaa aad bay waxay ugu wanaagsan tahay servicekeeda oo aad iyo aad u sareeya halka markii loo fiiriyo kuwa kale. Qarash ahaanna way kaga duwan tahay kuwa kale, sababtoo ah Mega Dentist ardayda halkan ku nool zaid bay usoo dhaweysaa, ayagoo discount u qalma ardaydana ay siiso. Mideeda kale ugu muhiimsan, aniga waxaan ku doortay halkan servicekeeda markii laga soo tagay iyo markii ay sameynayaan discountiga. Halkan waxaa zaid ugu shaqeeya rag asxaab aan nahay iyo hablaba iskugu jira oo fursadan aadka qaaligu ah siiyey inaan kaga sameysto ilkahayga halkan.
Asxaabtaada Soomaalida ama halkan ka shaqeeya?
Ya.
Waa tahay.
Ayagaana igu dhiirigeliya oo i dhahay kalimo bal fiiri xitaa servicekeena. Xitaa maalintii kow markaan imaaday ilaa dhakhtarkii aan la kulmay, wixii oo dhan free bay igugu sameeyeen. Go'aanka soo gaar, go'aanka markii aan gaaray kadib bay dhaheen marka bal sameyso.
Adeegga halkan aad ka heshay maxaad ku tilmaami lahayd markaa?
Waa adeeg halkan markii rate ahaan u fiiri, markii la yidhaho 1 out of 10, aniga waxaan sii lahaa 10 per 10, sababtoo ah meelaha kale markii aad tagtid dhakhtarkiina aad la kulantid xitaa waxay kaaga baxaysaa qarash gooniya, laakiin halkan dhakhtarkii, cudurkii, wixii oo dhan markii aad ogaatid xanuunkaagii kadib ayaa waxaa lagu leeyahay waa kaaya fursadaas ma samayn oo ma bilownaa hawshii.
Cabdixakiim, khayr baan kuu rajaynayay. Inta badan ma dhacdaa in qofka xanuunsanaya ama baahida gaarkaa qaba uu doorto tusaale ahaan aabihii iyo hooyadii ama walaalihii oo kale inay u noqdaan carer ama dadka daryeelka siinaya?
Inta ugu badan waa doortaan. Inta ugu badan waxaa jecel yihiin qof oo iyaga aqoon gaar u leh oo fahmi kara oo maxaa la yidhaha already maxaa la yiraahdaa maxaa la is yaqaaniin. Marka inta ugu badan oo dadka shaqaalaysiino waxaa ka mid yihiin ehelka.
Idinku ma waxaa ka shaqaysaanuun magaaladan Malmo markaa?
Maya, horta Sweden oo dhan waa noo joogaan customer Sweden dhexdeeda, laakiin xafiisyadeena waxaa xafiiskeena Malmo xafiiska ugu weyn, xafiis kalena waxaa ku leenahay Göteborg, Stockholmna waxaa ku leenahay dhowr shaqaalo administrationka noo qaabilsan. Xafiisna insha Allah waxaa ugu rajeynana insha Allah sanadkan gudaheeda inaan ka furno Stockholm.
Marka waa ka shaqayn kartaan guud ahaanba meel kasta oo waddanka Sweden ah?
Absolutely, waaba ka shaqeynaa hadda.
Gartay. Dadku marka idinla soo xidhiidhayaan maxaa looga baahan yahay marka hore inay idiin keenaan?
Waxaa horta jecelnahay qofkii inaan before noo imaanay inaan wato waraaqadihii dhakhtarka oo noo caddaynaya qofkan oo maxaa la baahidiisa mise maxaa la yirahda xanuunka qabay, sida annagana u qiimeyn karno oo maxaa la yirahdaa oo oran karno case-igan waa case oo annaga aqbali karno oo geli karno.
Dadka ilaa iminka u adeegtaan ama carekaa siisaan ma Soomaali bay u badan yihiin?
Runtii waa isku dhex jiraan. Inta ugu badan waa Soomaali iyo Carab. Markaas Swedish, dhowr Swedishna waa nagu jiraan. Laakiin runtii halka mar walba waxaa jecelnahay inaan dadkeena caawino. So hadda magaaladan horta kale Malmo inta ugu badan oo Malmo joogta waa Soomaali waa caawinano.
Qofka Soomaaliga ah ee baahiyaha gaarkaa qaba ama qoyskoodu markay idinla soo xidhiidhaan ma helayaan dad af Soomaaliya kula hadlaan oo kale?
Waa helayaan, absolutely waa helayaan. Kolba mar walba waxaa ku xidhanta waxa iyaga codsadaan. Qofkii hadda yahay qof oo Carabi ku hadlayo, waxaan ku xidhnaa qof oo qof af Carabiga ku hadla. Haddii yahayna qof oo dee ajanabi kale ah, waa noo joogaan. Qof Yugoslavi ku hadla waa noo joogaan. Qof af Ingiriis ku hadla waa noo joogaa. Af Swedishna waa noo jooga qof haddii Swedish yahay, dhowr Swedishin waa nagu jiraan. Marka waa helayaan qof af Soomaali ku hadla, absolutely.
Soomaalidu intee bay ka noqonayaan dadka imika daryeelkaa siisaan?
Oo customer maanta noo ah?
Haha.
Runtii shirkadda dhan haddii la yiraahdo from here ilayo xafiiska xafiisyooyinka kale, waxaan oran lahaa in leeg 35 oo Soomaali ah.
Muayidoo haddaan ku weydiiyo, marka laga tago daryeelka guryaha lagu siiyo dadkan baahiyaha gaarkaa qaba, adeegyo kaloo loo fuliyaa ma jirtaa? Tusaale ahaan fasaxyo loo kaxeeyo, waxbarashadoo laga caawiyo, waxyaaba saasi ma jiraan?
Waa jiraan. Dadka le anaga ma shaqaalaysiino dadka, maxaa la yiraahda, koorsyo waan u dhignaa. Maxaa la yiraahda, waxaa ka mid ah HLR. HLR micnaheeda waxaa weeye wadnaha qofka hadda ka istaago oo kale sida oo ugu celin
loo dhaqaajiyo. Haya.
Wadnaha hadda u shaqeeyaan, matalan oo kale qof oo maxaa la dhaqaaqi karin, habkii loo qaadi lahaa qofkii waxaa la yidhaha lift technique. Koorsigaas oo kale waan dhignaa dadka, waa kala caawinaa. Su-aashan kale haddii i weydiisay safarka oo kale, waa ka mid tahay maxaa la yiraahdaa packageka dadkan maxaa la markaa u dhigano oo ku orano sanadkii hadda meel tegaysiin oo kale, waan la caawinanaa safarkii iyo hotelkii iyo meeshii tegi laheedeen iyo habkii diyaaraddii qofkii xanuunsan lala geli lahaa. Marka dadkaas waxaas o dhan waan kala caawinaa.
Marka waalidiinta oo kale, tusaale ahaan, haddii qofkii Baahida gaarkaa qabay uu doorto in qoyskooda xubnihiisa kale ay care-ka siiyaan. Tababarkaasaa siisaan miya?
Waa sax, waan siinaa. Kolba mar walba waxaa ku xidhan tahay qofkii baahidiisa nooca yahay. Haddii yahay qof oo isku filan oo dee caawitaan kaliya kaga baahan yahay musqusha oo kale, waxaan siinana course oo dee HLR-ka oo kale. Haddii yahay qof oo dhaqaaqiisa aada u badan yahay oo xanaaq badan yahay oo wax turtuurayo, waxaan u baahnay markaa course inuu dhigno oo ka duuban, ma garatay, oo noqon karto oo kale how to handle aggressive person, ma garatay, with that special need. Marka course mar walba u dhignaa dadka oo de ku xidhan qofkii u shaqeynaya.
Dadka gaar ahaantii Soomaalida ah ee laga yaabo maayidoo inay guryaha ku haystaan xubno qoyskooda oo baahiyo gaara isleeyihin way qabaan, marka hore ma laga caawin karaa horta in la qiyaaso qofkaasi inuu baahi leeyahay gaara?
Absolutely.
Maxaa la qabataan kuwaas oo kale?
Kuwaasoo kale horta meeting baan u dhignaa, waan u tagnaa, waan la fadhiisanaa. Hadda waraaqadihii oo dhan waa ka maqan yihiin, waa la caawinaa inaa dalbadaan. Marka waanu qornaa su-aalihii dakhtarkii ula tegi lahaayeen. Hadhowna dee anaga xitaa laftigeena marka meesha tagno, qofkii la kulanno, indhahena xitaa ku qiimeyn karnaa. Su-aalo baan weydiinanaa u kale: qofkan caawitaan maa kaga baahan yahay musqusha marka galo? Qofkan cunada maka cunayo ma caawisin? Qofkan marka banaanka tegayo see yahay? Dadka ma la hadli karaa? Dadka ma fahmi karaan? Turjubaan ma u baahan yahay? Saasoo kale marka anaga u qiimeynaynaa. Hadhowna waxaa loo baahan yahay caddeyn baa loo baahan yahay. Wadankani Sweden qofka culays badan waxaa ku saarayaan caddeyntii dakhtarka iyo iskuulkii iyo meelihii kale oo ku xidhnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Muayid. Haddii haddaba aa u baahan tihiin adeegyadaasi uu ka hadlayey Mu'ayid Yaasiin ee sharikadiisu ay qabato, waxaad kala soo xidhiidhi karaysaan nambarada shaashadda ku qoran.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.